Ilaahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeenna inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, intaynu ka naxayna dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruuraha iyo haweenka in Ilaahay inoo toosiyo, dalkeenna iyo dadkeenna dad quman in Alla ka dhigo, dantooda aakhir iyo adduunma in Rabbi tusiyo, kuwii toosnaada ee jidka toosan ku toosnaada in Rabbi inaga yeelo, dariiqa toosnida in Rabbi ina xasuusiyo iyo jidka lagu toosnaanayo.
Yidhi: "Sif lana dunyaa, adduunyada Cali oo bal noo sifee." Markaasuu ku yidhi: "Ma asifuhaa, maxaa niigu safeeyaa? Awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa wa xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab," buu ka yidhi. Maxaan adduunyada ka sheegaa buu yidhi. Awalkaygu waa canaa, waa tacab, waa daal. Bal dadka maanta adduunyada jooga eega, qof walba waa daallan yahay. Inankii baa daallan, oo aabbihii baa daallan, oo faqiirkii baa daallan, oo maalqabeenkii baa daallan, oo madaxdii baa daallan, oo shucuubtii baa daallan, oo hooyaa daallan, oo inantii baa daallan, oo jaamicigii baa daallan, oo kii maalka haystaa daallan, oo kii Faqiirka ahaa
Yaa dhallinyaro, waxba dhinacaha xiiran. Haddaad xaragoon, waxaad ku xaragoon lahayd sunnihii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad cid ku dayan, waxaad ku dayan lahayd saxaabadii rasuulkaad ku dayan lahayd. Diin baa loo xaragoonayey, diin baa dhaqaalaha lagu bixinayey, diin baa dhiigga loo daadinayey, diin bay xooggooga u isticmaalayeen. Raaxadoodii iyo quruxdooda intay ka yimaadaan ayay doorteen inay ku noolaan mujaahado iyo tacab.
Waxaad eegto qalbiguu galaa, waxaad ku hadasho qalbiguu galaa, waxaad ka fikirto qalbiguu galaa, waxaad dhegaysato qalbiguu galaa. Qalbiga daxalka maxaa lagaga biiyaa? Laba shay bay culammadu yidhahdeen, laba shay baa qalbiga daxalka lagaga biiyaa: Qur'aanka akhriskiisa oo la badiyo iyo aakhiradoo inta badan la sheegsheego, la xasuusto, laga sheekeeyo.
Marka khayr baa inaga muuqda reer Baydhabo, maasha Allah. Haddaan madaxdiinnii iyo mijihiinnii magaaladaba aan ziyaarinay, runtii dhallinyaradiina waan buuqanay, xataa gabdhihii waa la hadalay, odayaashii, culummadii, akhyaartii waddankan, maasha Allah. Meel kasta, gobol walba anigu waan tegey, laakiin dad inaga jilicsan oo inaga dabacsan oo inaga macaan runtii waddankan kumaan arkin annagu. Ya Allahna ini barakeeyo, saad noo soo dhawaysan Allah inoo soo wada dhoweeyo. Kuwa diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga wax u qabtee wax u taran Allah inaga yeelo. Dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Dad badan oo walaalaheenna qaar dibadda jooga iyo qaar dalka jooga duca dalbanaye, mid walba halkuu ka kurbaysan yahay kurbada Allaha ka qaado, kuwa bukana caafimaad deg dega Allaha siiyo, isma hadeyn kara Allah ina hadeeyo, khaatimadana Allah inoo suub.